Tababarkan muddada uu socdo waxaa lagu baran doonaa farsamada gacanta sida tolista dharka iyo qurxinta dumarka ayaa loo furay 500 oo haween oo u badan kuwo danyar ah, kuwaasi oo ku nool degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir. Safiyo Maxamed Cali, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Shibis, iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa si wadajir ah uga hadlay faa'iidooyinka tababarkaasi u leeyahay haweenka ku nool degmada Shibis.
Waxaan maanta ugala fadhnaa barnaamij aad u qiimo badan, barnaamijkaas oo ka dhacaya degmada Shibis, oo ah in dumarka wax la baro. Waxaan u danaaninaynay oon u duubnayn waxay dumarka wax la baro. Haddii dumarka wax bartaan, bulshada waxay baranaysaa.
Cawda falki, riishka xaaqin ka samee, dambiil ka tolo, kadib iibso, isku tasho. Adduunka jaamacadda soo dhiganayo waytar xataa wuu noqdaa. Noqda dad isku filan, gabar isku filan. Gabadhu markay wax barato waa isku filan tahay, lamana qiyaami karo. Yaan lagu qiyaamin, ka faa'iidaysaan leyn.
Guddoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir Cali Axmed Cabdulle ayaa sheegay in maamulkiisu xoogga saari doono horumarinta aqoonta haweenka degmadaasi ku nool iyo sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaa reer Shibis, maadaama ay halkan xarunta Shibis ay ku taallo, gogolaatiina dadka kale degmooyinka imaanaa soo dhaweeye. Haddaa reer Shibis tahay oo dadka shaqada qabanaa ku jirtid, hadduu qof kale degmo kale ka yimid oo ku jiro, waxaad tidhahdaa: "War aniga deegaankana waa soo laaban karaa, adiga hormar dheh." Dhaqanka Soomaalida sidaas waa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiye Jawaahir, oo runtii ah hooyada gobolkan Banaadir, waqti badanna ku bixisay in maanta lasoo gaaro halkan la joogo.
Moono Cumar Xasan, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca haweenka, oo gabagabadii ka hadashay halkaasi, ayaa kula dardaarantay haweenka tababarkaasi loo furay inay ka faa'iidaystaan casharada lagu baranayo.
Laakiin kii farsamo yaqaanka ama garaashuu ka shaqeeyey ama tuubistuu noqday ama meelunbuu ama god buu qoday, wuxuunbuu qabtay. Marka farsamada ha la barto. Kabtaas idinkaga tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Tababarkan maanta loo furay 500 oo haween ah ayaa socon doona muddo hal sano ah, iyadoo maamulka degmada Shibis uu sheegay inuu la socon doono qaabka tababarkaasi u soconayo. Maxamed Xasan Cali, Idaacaddii TV-ga Qaranka, magaalada Muqdisho.